لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta kumanaan ka mida shacbiga reer Gabiley kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidal Adxa oo lagu oogayey garoonka weyn ee magaalada Gabiley. Waxaana ku sugnaa madashani meeyarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Maanta iyo saddexda maalmoodee soo socdana soonku waa xaaraan. Cibaadadu waa lays amrayaa, amar baa laysa siinayaa. Soon baa lagu leeyahay, salaatukaa lagu leeyahay, amar qaadaa lagu leeyahay, waxaa qaba baa lagu leeyahay. Waxaa ugu horeeya ee aynu ilaashanaynaa waa tawxiidka weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkaa layna baray. Wuxuu leeyahay Ilaahay jalla fi culaah: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cibaado waxaa ugu horeeya tawxiidka Ilaahay baa ugu horeeya.
Walaalayaal, maalinta qiimaha badan leh waxaynu munaasibadda ciidda iyo farxadda la qaybsananaa aynu halkan salaan qiimo badan uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, caruurahooga iyo xaasaskooga, shacabweynaha reer Somaliland inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, dhammaan shacabweynaha reer Gabiley. Dhammaantii waxaan leenahay hambalyo munaasibadda qiimaha badan leh Ciidul Adxada.
Si aynu gacanna ku ilaalino nabadgelyada, gacanna aynu ku codayno innagoo isku duuban. Kolleyba hagardaamooyin badan baa inagu socda oo gudaha iyo dibaddaba inagaga socda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu foojignaan doonno.
Waxaynu ku dul taagannahay lafaha dadkeennii halyeyada ahaa ee xorriyaddaa keenay. Xorriyaddaa waa inaynu ilaashanaa, oynu ku ilaashanaa kelima dayiba, oynu ku ilaashanaa aragti dheer, oynu fahmayno waxa laynala maagan yahay. Walaalayaal, yaynaan dhayalsanin, yaynaan dhayalsanin dadka muslimiinta ah. Marka lagu yidhaahdo muslimiintu waa walaalo, waa dhab, laakiin muslimiintu markay iyagu isgowracaya walaalo ma aha. Marka reer Falastiin ay muslimiintu u gargaari laayihiin walaalo ma aha. Marka muslimiintu inagayna gowracayeen kuwayna gowracaya walaalo ma nihin. Waxaynu walaalanahay, walaalayaal, qofka diintaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo dhiiggaaga ku ilaalinaya. Ka aan intaa midna ku ilaalinayn waxba iskuma tiidin. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofka qof muslim la dila ee dulmi ku dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Walaalayaal, taasi waynu wada ilaashanaynaa. Somaliland ciyaar ciyaar kumay iman, ciyaar ciyaarka ku tegi mayso. Waxay ku timid halyeeyo magacood iyo muuqood iyo dhiigood bay ku timid, kuwii kuwa lamidaana lagu ilaalinaya. Taasi waa halkaa, walaalayaal.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.